Qoysaskan barakacayaasha ah ayaa degan duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. SBC oo booqatay barakacayaashan ayaa u kuur gashay xaaladooda nololeed. Barakacayaashan ayaa waxaa hoy u ah boco iyo cooshado aan ka celin karin dhibicda roobka dhaxanta, iyadoo lagu jiro xilli roobaad, taasoo weliba amni darro usii dheer tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool kaamkaasi oo baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha caalamiga ah, iyagoona ka codsaday in hoy ay gabaadsadaan loo dhiso, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed laguna soo laayay magac Soomaaliyeed, iyagoona ka soo qaxay dhulka Soomaalida ee Itoobiya sheegato.
Haddii ilaahay dhaxantii iyo dheelkii iyo dabayshii baa naftii naga soo dhejiyey. Daraartii hore waxaanu ahayn dad buurbuuran baabaanu ahayna, maanta dayiiq baaba noqonoo dabayshii baa durbana dishay. Haddii Alla ka dhigoy, dadkanagu ha noo soo, dowladda Puntland ha noo soo dadaasho, ha noo soo.
Raxiim. Waxaanu nahay barakacayaasha kasoo barakacay wadanka gobol wadanka Itoobiya, kasoo barakacay Belbeleyti. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland inay buushashka naga bedelaan, inay guryo noo sameeyaan. Waxaanu ku dhimanay dhaxantii, waxaan ku dhimanay dheelkii, xabad xabadii siyeeridayd ee naloo keenay, geedihii aan ku xidhanaynay baa naga wada duleeliyey. Dhaarta dhaweyd raashinkii naloo keenay waxaa naga roobkiiba daadkiibaa nagala tegey. Hadda sonkortii way naga qoyday, burkii wuu naga qoyay, bariiskii wuu naga qoyay, xataa carruurta yaryar kabayowgeedii baa nagu daran uu daadkii nagala tegey. Weelashii aan wax ku cunaynay ee dadku noo keenay lagu soo caawiyey, daadkii baa nagala tegey. Waxaan ku noolahay ma jiro, buushash xunxunaan ku noolahay. Buushashkii bac iyo calal bay ahaa, bacdii iyo calalkii waxaa la tegey dabayshii iyo dheelkii iyo karadhii baa la tag, dabayshii baa la tagtay, waxaa la tegey cadceedii baa qaaday. Waxaanu ka codsanaynaa inay naga bedelaan buushashka oo inoo dhisaan guryo oo hoy noo sameeyaan. Noloshii kale een ku noolaan lahayn way noo keeneen. Waxaa hadda noogu daran guryihii aanu geli lahayn, bahalka, maska, tuuga, wax waliba.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dadka reer Burtinle ee markii hore noo soo birmaday. Waxa weeyaan walaalahayo, wixii aadna siiseen waad salaaman tihiin, waad ku wanaagsan tihiin. Haddana waxa weeye 1001 baa la yidhi, kowdii ayaan walaalayaal u dhimanaynaa. Waxa weeyaan oo ka horgala baro iyo hoy ayaan walaalayaal u dhimanaynaa. Maxaa ka wada dee walaalayaal, buul duleela oo raashinkii dhanka kale ka baxayo, oo tuugii dhanka kale nooga soo gelayo, oo walaalayaal aan dhaxa naga celinayn, oon walaalayaalow biyo naga celinhayn, oon walaalayaalow hadda roob naga celinhayn, oon walaalayaalow dhaxa naga celinhayn, oonaan busto haysanin, oonaan haddii la ka dhigo aanaan guriga aanaan haysanin. Dee walaalayaal, aanu idinka cabanhaynaa oo raashin iyo qawd iyo wax la xidha macno male, wuu iska dhammaan, ina noolina waayi maayo. Oo degdega oo degdega ama ma in nalala gaadho ayaanu dadweynaha dibad iyo godanba ku nool yaanu ka codsanaynaa walaalayaaleen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.